طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان. تاج الوقار حرسته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. اصعد وحلق في السماء مراتلا، فلقد حظيت شفاعة القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، maanta waxaan u fadhinaa bandhig tijaabeedka koowaad ee 3 biloodlaha ahaa ee madrasada Imtiyaas ee barashada Qur-aanka iyo waxbarashada asaasiga. Waxaa madrasada Imtiyaas waxay furan tahay muddo 90 beri ah, iyadoo muddada 90-ka beri ah ardadu aysan wada joogin ee qeybo mar ay imaaneysay, sidaan arki doono insha Allah. Waxaa intaa inoo weheliya in ardada laga farxiyo loona sameeyo waxyaabo u munaasaba da-dooda. Madrasada Imtiyaas waxaa loo asaasay barashada Qur-aanka iyo waxbarashada asaasiga ah. Waxaynu qorsheynay inuu ardaygu ku xifdiyo Qur-aanka. Waxaynu qorsheynay inuu ardaygu ku xifdiyo Qur-aanka muddo 3 sano ah. Ugu horeyn ardayga waxaa laga barayaa hinkaadda iyo qoraalka, iyadoo aan wax qur-aana loo dhigi doonin ilaa hinkaadda uu barto. Sidoo kaleeto waxa uu qaadan doonaa maadooyinka dugsiga hoose. Ardayda madrasadu ay qabanayso waa laba qaybood: arday bilow ah iyo arday naqdiin ah. Maxaa inoo qabsoomay 90-kii beri? Muddada 90-ka beri ah ardaydii wax baranaysay waxay hinkaadooda maraysaa meel gebagaba ah. Sidoo kaleeto ardayda naqdiinka ah waxay qaateen axkaam tajwiidka. Sidoo kaleeto waxaa u socda xifdinta Qur-aanka. Hiigsiga waa maxay? Hiigsiga madrasada Imtiyaas? Madrasada Imtiyaas waxay hiigsanaysaa, madrasada Imtiyaas waxay hiigsanaysaa in habkii hore ee wax loo baran jiray wax badan ay kusoo kordhiso, saddexdii sano kastana lasoo saaro arday xifdigooda iyo tajwiidkooda laisku halayn karo. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan waalidiinta ilmahooda kula didaalaya barashada Qur-aanka Kariimka ah, naguna garab siiyey inaynu galabta heerkan aynu soo gaarno. Aad baad umahadsantihiin.
Kelimooyin uu kicinayo Mucaad Farxaan Xasan. Da-diisu waa 6 jir, dugsigana wuxuu dhiganayay muddo 90 beri ah.
تنشعك.
Faaduma Farxaan Xasan, ayadana waxaan weydii doonaa kelimooyinkii aabaheed uu soo qoray.
Yaskunuhu yaktubuhu.
Waxaan u yeerayaa gabadha la yidhaahdo Samsam Cali Siciid Yuusuf. Waa 11 jir, waxayna joogtay madrasada 90 beri. Ayadana insha Allahu qoyskeedu kelimooyinkii ay soo qoreen baan ugu tijaabinaynaa insha Allah.
Axmaduka yasbaxu.
Waxaan u yeerayaa Casiiza Axmed Khayr Macalin Maxamuud. Da-deedu waa 5 sano iyo dhowr bilood. Dugsiga waxay dhiganaysay muddo 90 beri ah. Hooyadeed baa soo qoratay kelimaadka la weydiinayo ay kicin doonto insha Allah. Ilaa shan xaraf bay kicin karaysaa.
Warasamat aqrajaka.
Sidoo kale waxaan u yeeri doonaa Maa'ida Mukhtaar Cawil Nuur. Waa 5 sano iyo bar bay jirtaa, ilaa 90 beri bayna dhiganaysay dugsiga. Insha Allah iyadana kelimaad baan weydiin doonaa ay
Xaflatin.
Maasha Allah.
Saytaratan.
Mumtaaz Mukhtaar Cawil Nuur waa 6 iyo bar bay jirtaa, 90 beri bayna dhiganaysay.
Xamlatin jawdabun.
Haddana waxaan wacaynaa ama su-aasha la weydiinayaa Miski Cabdulqaadir oo 6 sano iyo 8 bilood jirta, dugsigana joogtay 76 beri.
Farciyatun yarfacu.
Yaa Samiiro Maxamed Cismaan oo 7 sano jir ah, madrasadana dhiganaysay 60 beri.
Fursatuhu.
Su-aasha waxaa la weydiinayaa Maariyo Cumar Macali Maxmed oo 7 sano jir ah, madrasadana joogtay 73 beri.
Khidmatun matun.
Mukhtaar Siciid Maxamuud oo jira 5 sano iyo bar, madrasadana dhiganayay 90 beri.
Mlatan.
Siciid Maxamuud, 7 sano jir ah, dugsigana dhiganaysay 90 beri.
Fartan.
Cabdirasaaq Sheekh Xasan Jimcaale oo 7 sano jir ah, madrasadan ay dhiganayo 50 beri. Su-aasha la weydiiyey waxaa soo qoray aabaha Mudalib, Cabdirasaaq Sheekh Xasan Jimcaale.
ح سين كسرة سي ح سي با فتحة ب ح سي ب حسب. سين فتحة س ميم كسرة مي س مي عين فتحة ع س مي ع سمع.
Fardowso Axmed Maxamed, 7 sano iyo bar jirta, madrasana dhiganaysa 90 beri.
ص كسرة س ح ح سي لام فتحة ل حسل حسل فاء ثم را كسرة ف ر شين فتحة فرش.
Yuusuf, 7 sano jir ah, madrasada dhiganaysa 59 beri, 59 beri ayaa su-aasha koowaad weydiinaya.
سين ضمة سو لام كسرة لي سو لي ميم فتحة ما سلم سلم. شين ضمة شو را كسرة ري شو ري حا فتحة ح شو ري ح شرح.
Ardayda qur-aanka hore usoo dhameeyey laakiin hadda loo keenay taxfiidka iyo qur-aanka inay xifdiyaan iyo tajwiidka, muddo yar bay joogeen. Waxaan weydiin doonaa marka axkaama tajwiidka qayb ka mid ah. Waxaa usoo horeeya ninka la yihahdo Mukhtaar Cali Saciid Garaad. Waxaan ku weydiinayaa axkaama nuun saakina watanwiin waa imisa?
Waa afar: idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa.
Wuu mahadsan yahay Mustaf Sheekh Muxiidiin. Waxaa noo sheegtaa idhaarka xuruuftiisa inta ay yihiin, noona tiri.
Xuruuf الإظهار waa lix: الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء.
Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin. Waxaa inoo sheegtaa xuruufta idqaamka intay yihiin, noona tiri.
Xuruufta idqaamku waa lix: Waxaana lagu kulmiyaa yarmaluuna.
Waxaan weydiin doonaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cumar Macalin Maxamed Jimcaale, waa imisa xuruufta madka?
Saddex. Alif reeban oo kordhig ka horeeya,
Yaa reeban hoos dhig horeeya,
wow reeban oo gudniin ka horeeya.
Waxaan weydiinayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Cismaan Ciise, madka intee u qaybsamaa?
Labo, asal iyo farac.
Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Qorane Cali, waa imisa xuruufta iqlaabka?
Hal xabo.
Saadiq Maxamed Cismaan Tarabi, waxaan ku weydiinayaa madka qaybo ka mid ah. Xarafka madka hadday hamsa ka dambayso, isku hal kelimana ay ku jiraan, madkaas maxaa la yidhahdaa?
مد الواجب منتصل، مد الواجب متصل.
Waxaan weydiinayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Muxiidiin Amaano, xarafka madka hadday hamsa ku xigto, ay laba kelimana ku kala jiraan, madkaas maxaa la yidhahdaa?
مد الجائز منفصل.
Waalidiinta, maamulka iyo macallimiinta madrasada Imtiyaaz, waa tijaabadii koowaad ee madrasada ay samayso. Ardada oo aad arkayseenoo waqtiyo kala duwan joogay, inta ugu badanna 90 maalmood ay joogeen, inta kale 70, 60, 50 ay ahaayeen. Ilaa idinkii waxaan rajaynaynaa tijaabada middan ku xigta wax intan aad iyo aad uga qiimo badan inaan dhegaysanno haddii Ilaahay idno. Cunug yar oo 5 jir ah, 6 jir ah, oo 50, 60 maalmood la hayay, oo shan xaraf, afar xaraf, saddex xaraf kicinaya, ee markuu hikaadinayana luqadda Carabiga ku hikaadinaya. Ilaa idankiis waxaan rajaynaynaa intaa iyo in kasii fiican inaan tijaabada middan ku xigta isugu nimaadno. Waqtigoo kooban awgiis waa hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Arday walba waxaa laga dareemayaa waalidku su ugu soo dadaalay. Haddii waalidku la soo shaqeeyo cunuga oo hikaada hameenkii, maalintii, xilliguu firaaqo u helo uu kusoo diyaariyo, ardaygay ka muuqanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan siino ilmaha 5 daqiiqo wey. Qof kasta 5 daqiiqo leh warya, qof kasta 5 daqiiqo oo wuxuu leeyahay wiifowga ah. Markii la isku daro 15 iyo 15 ba isku mar bay gelayaan. 10 daqiiqaan kusoo koobaynaa haddii Ilaahay idno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay waalidiinta aan laba jibaarno ku garab istaagga macallimiinta iyo maamulka dugsiga aan ku garab istaagana Qur-aanka Kariimka barashadiisa. Waxaad moodaa waxaa nala siinayo oo ilmahana la barayo iyo waxa haddii aan la yidhaahdo aan bixinayno oo aan dugsiga ku bixinayno, waxa qiimo badan waxa nala barayo, waxa wax ah waxa la dhaxlayo oo ilmaheenna ay dhaxlayaan. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha ka siiyo.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalidiinta, macalimiinta, maamulaha dugsiga Al-Imtiyaas, macalinka iyo waalidiinta dhammaan waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa u mahad celinayaa dugsigan ay noo fureen maamulka iyo macalimiinta. Aad baa u raadinayna dugsi noocaan ah oo ardada si fiican wax loogu baraayo, tajwiidka laga dhisaayo, xagga waxbarashada asaasigana ay ku jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, hooyooyinka, waa mahadsantihiin dugsiga Alimtiyaas iyo maamulka iyo macalimiintii dhammaan. Ardadan waxaa leeyahay kuwii waxbarta oo dadaalo dalkooda, diintooda iyo dadkooda u shaqeeya Allah inka dhigo.